Asalaamu calaykum, soo dhawow, like iyo subscribe na soo sii, Allah ku barakeeye. Wanaag iyo khayraad baa wadnaa, gumaysta qarsoon baan la dagaalamaynaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigana dhaafo iyo dembiga waalidkeen, muraadkeena Allah sahlo, wax kasta oo jecel lahay oo khayriyana Ilaahay subxaana watacaala hayna siiyo. Waxaan ka jawaabayaa qayb ka mid a commentigii fideoga ugu dambeeyey hadda oo like-tiisu ay gaartay 14 like. Cajiib, meeshaan u soconno iyo 14 like waa cajiib. 74na way daawatay. Like-taa inaga xoojiya, Allah idin barakeeyo. Like-taa haddii aad sida mogsoon tahay aad sida roobkii tarararara aad ka yeeshaan, khayri barakay noqonaysaa. Laakiin xoogaa bahashi nin walba wuxuu leeyahay daawo, mid bartanka dhexda la mara oo ka carara, mid xoogaa ka daawada, mid gacantu kaga dhacdo, howlo fara badan ba isugu jiraa, ma fahanta? Laakiin waxaan ku leeyahay khayr iyo baraka Allah kaaga dhigee, ducaa socotee, bal ducadaa un qaado, ducadaa un qaado in Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel uun kuu geliyo oo fideogaasu khayr adduuniya khayr aakhira kii ku horseeda Ilaahay subxana wa tacaala kaaga dhigo. Haddaa murugaysantahay kusoo gaar, Ilahay subxana wa taala murug kaaga saar. Haddii aa xaalad kale dareemaysa, Ilahay subxana wa tacaala qalbiga kuu deji. Wax uun marka fideoga ducadiisa uun xataa yaysan ku dhaafin, yaysan ku dhaafin. Fideoga ugu horreeya walaalkeen wuxuu yidhi, okay, khadka xooga adag, khadkii oo adag ya waaba soo bixi waayeba. Marka meel noo gaarsiiye. Nimca waxay tiri, Allaha barakeeye, waxay tiri: "Maasha Allah sheikh, waan dareemaa, yani waxaan dareemaa kulayl iyo dulqaad la'aan iyo riyooyin xunxun, sida inaan dhimanayo oo kale, iyo murug, buuq, xanaaq, dagaal ayaa bilaabaya haddaan istikfaarta badiyo. Bal iisoo jawaab, khayr qabe, waa yaabanahay." Walaalay, horta Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaya caafimaad, xanuunka ku hayana Ilahay subxana watacaala caafimaad kugu bedelo. Waxaa walaalay calaamadaha kan aad sheegayso gumaystaha qarsoon baa iska leh. Mar haddii qofku diiqad iyo cidhiiri uu dareemayo, xaaladiisuna noocaa tahay, gumaystaha lagu yaqaanaa. Bal cabsida ee riyooyinka cabsida badanba, cabsida badan leh, iyo adoo soo jeeda aad cabsanaysaba, aad baqaysaba, ama geeri aad ka baqayso, dhammaan marka gumaystaha qarsoon baa iska leh. Laga yaaba inaa il qabto, laga yaaba inaa wax kale ku raacaan. Allah ku barakeeyo. Marka waxaan ku leeyahay istikfaartaada wado, xooji, xanuunkaadana ogow. Istikfaartaadana wado, xanuunkaadana ogow. Waayo wuxuu dhibsanayaa, laga yaabaa istikfaarta badan buu dhibsanaya. Marka il baa laga yaabaa, waayo qofku mar haddii uu cabsi dareemo, geeri ka boqo, waa lay daba taagan yahay dhaho, waa calaamadaha ishu ay leedahay weeye. Marka saas samee, Allah ku barakay, isbaaro, xanuunkaadana ogow, istikfaartana badso, adkayso, insha Allah waa guuleysan doontahay. Okay, video waa kaa, kaas waa kii ka hadlayay istikfaarta weye iyo xanuunka ruuxiga ah. Okay, kan kale ee maanta aan soo dhigay, kii maanta aan soo dhigay 85 baa daawaday. Sidaas ma ahayn? Haa, 85 baa daawaday. 4 saacna waa yaalaa. Like-tiisuna waxay gaaraysaa waa 14, xagga 76 codka miyaa? Okay, like-ta insha Allah afar jeer baa la akhriyi karaa. Sheikhow, maxaanu qabanaynaa? 90-ka Facebook iyo TikTok uun baan dhex fadhinaa. Waa runteed, cafwan, waa runtiis Cabdallah, Sheekh Cabdallah, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo, muraadkaada Allah sahlo, wax kastoo qalbiga ku haysato Ilaahay subxana watacaala oo khayri Allah ku siiyo, cadowga Allah kaa qabto. Ma garato, war khayr baa ku aadintay. Dadku meelahay wareegayaan waa Facebook, TikTok, meelahaas wax kale ma qabto. Maxaynu qabanaa? Wax kale sooma waxaan inta ahayn lama qabto.
Facebook wuxuu gelayaa saakay, wuxuu ka baxayaa 6 saac, haddana casarkuu gelayaa, meelahaasuu fadhiyaa caawa 4 saac, 5 saac, 6 saac, qayb baa ku dhafra. Maxaa kuu soo kordhay? Weliba aaladda tan Facebook la yidhaahdo TikToka waa aalad dhib badan weeye, iska ilaaliya, way ku jiidanaysaa. Waa aalad gumaystaha ugu weyn uu leeyahay wey. Iska ilaaliya. Marka waa runtiis ninkaas waa la akrin karaa. Laakiin Cabdallah waxaan la hadlaynaa dadkii xoogaa qoyar u soconayay, ma fahanti? Dadka faraskooda dheereeyo, dadkaasu dee waa khayr badan baa lagu ogyahay, dhabarka laga dharbaaxaya leeyahay, loo ducayn hore u socda. Dadka xoogaa qunyar u soconaya dhahaynay, walaalo bal tartiib, waa iskaga fududaynayna xoogaa tartiib. Dad waxaa jira iska xanuunsanoo xanuun ruuxii la noolo iska dhibano, marka iyagii baan xoogaa waxaan leeyahay dhahaynay tartiib ha u qaateenoo si ay xoogaa u xoogaystaan. Laakiin intaa iyo in ka badan waa la akrin karaa. Istikfaarta 10,000 baa sheegtay, ka badan baa la akrin karaa, laakiin hawl adduun baa lasaga jiraa. Okay, kaana waa garta. Waxaan tegayaa 10,000 istikfaar ah maalin kasta ah, maasha Allah. Okay, kaas aan fiiriyo, kaas aan fiiriyo. Shukran sheekh bay tiri Badriyo Hino Hindomia. Sheekh thanks, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah sheekh, shukran bay tiri gabadhaasu. Sucdi waxay tiri maasha Allah, Allah ku xifdiyo sheekh. Okay, maasha Allah ciyaar sheekh, insha Allah sheekh Allah ku sharfo, maasha Allah. Okay, dunuubta laga fogaado iyo istikfaarta laasimo janno, maasha Allah, maasha Allah. Kaa guddoonay, waana malabsan, waa malabsanay, waana geynay, waana dhaaftay. Yacni gabadhaas waxay leedahay waa Aamina, kaa guddoonay. Okay, aan waa qaadana warkii, waana malabsanay, macaan baan dareennay, waana dhaaftay. Yacni waxaan umalaanayaa xoogaa arrintay sii adkaynaysaa, maasha Allah. Allah ku barakay, wanaagaad Allah badiyo, dembigaad Allah dhaafay, dembiga waalidkaa. Okay, qayb qayb baan ka dhigayaa, ii saamix maayo. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan wadnaa waa commentigii aan ka jawaabeynay. Runtii aad bay u fara badan yihiin oo mar kasta ka jawaabaya sidahaa, laakiin qayb qayb bay noqonaysaa. Videoga hore waa kaa xoogaa baan duubay, waqtigii baa ii saamixi waayey, haddana waa ka maanta inaan dhammeeyaan rajeynaya. Aad bay u badan yihiin, laakiin aan wada dhammayno baan rajeynaya insha Allah. Videoga ugu horreeyay shalay aan soo dhigay, 10-ka calaamadood ee isha xaasidka ayaan ka bilaabaya. Nimco waxay tiri alla waxa i haya, waan ku wareeray xanuunkan. Yacni calaamadihii iyo wixii bay ku wareertay. Nimco horta Allah ku barakeeyo, wanaagaad Allah badiyo, dembigaad Allah dhaafo. Nimco, calaamadahaadu haddii mar lagu sheego, dadku inta badan baraha bulshada aad bay ugu wareeraan. Waxaa laga yaabaa 10 calaamadood soo dhigay inaad qayb ka mida leedahay oo isha. Waxaa laga yaabaa 10 kale oo jin caashiq aan soo dhigay inaad qayb ku leedahay. Qofku markuu wareeri, ama jin caashiq baa ku haya, sixir baa ku haya, lama yaqaano. Waxba laga yaabaa qofku laftarkiisii calaamadan isku arkaya oo waa calaamad ka mid a ishii, haddana isla calaamad ka mida ishii ayuu ku arkaya qof kale, haddana wuxuu arkayaa calaamad kale oo sixirku leeyahay. Ilow calaamad ay wadaagaan baa jira, calaamad ay wadaagaan ayaa jira. Yacni calaamad buu halkan ku arkay, isla calaamadii haddana wuxuu ku arkayaa jinka caashiqa, isla calaamadii haddana wuxuu ku arkayaa sixirkii, isla calaamadii wuxuu ku arkayaa jinka. Arrimo noocaas marka qofku wareeraya, war maxaa ku haya dee? Intaasoo calaamadood baa la sheegay, shan xanuun baa la sheegay oo shantuba ay ka wada leedahay. Marka wuu ku wareeraya. Marka walaalay, waxaan ku leeyahay qaybteeda la xiriir oo xanuunkaada rasmigaa saad usoo ogaato, waayo qofkii dee isaga la wareysan, waayo qofka xanuunkiisii baa la weydiin, calaamadihiisii baa la weydiin oo uu kasoo jawaabaya. Qoraal dheer baa jira qofka loo diro, kadib calaamadihii saada u wareerinba, waqti badan uusan kaa qaadanba. Meesha waqti badan oo arrin badan ka sheekeyn lahayd, qisooyin ka sheekeyn lahayd, wax fara badan ka sheekeyn lahayd, intaasoo calaamado ay isku mid yihiin ka sheekeyn lahayd, waa soo dooranaysaa bes, xanuunkaada si kooban baa lagugu sheegaya. Calaamadda hebel, kan la hebel, kan hebel, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, hawsha dhammaata. Qaabkaasa marka qofka lagu sheegaya, waana habka ugu fudud qofka ogaan karo. Okay, waa ku kaa. Marka Sihaam Siman baa hadashay, waxay tiri hurdo la'aan baa dareemayaa. Hurdo la'aantaa dareemayso calaamad ka mid a isha weeye. Ishuna waa leedahay qofku inay hurdada ka suusho, ka tagto. Waxaana kaloo le jinku waa leeyahay qofku inuu hurdadii seexan waayo.
Waa astaamo ay leeyihiin wey xanuunada ruuxiga wey. Okay, yaa u galay? Qof baa usii galay ilaa magaca. Okay, talooyin buu siiyey. Caaisho Axmed waxay tiri: oohinta badan anoo iska socda waxa laygu soo tuuraa, waa iska ooyaa. Xalay wadnaha garaaca saa'id iyo hurdo la'aan, afka waa ka akhrin waayey, kadib daartay, alxamdulilah. Xanuunkayga waa ku jahwareeray, sonkor mise sonkorta mise? Okay, Caaisho waxay ka cabanaysaa inay ooyeyso. Oohintana waxaan soo sheegnay waa calaamad ka mid ah isha weeye, qofku inuu iska ooyo. Qalbigaada wax lagu soo tuuraya xun, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo mar hore aad samaysay in laguu soo tuuro, ama laguu soo tuuro laga yaabaa gumaystaha qarsoon ay u adeegsadaa. Waxaa laga yaabaa dembi hore aad gashay in laguu soo tuuro, maanta aad tiraahdo maxaan saa u sameeyey, ama yani dhacdo hore u dhacday in qalbigaada lagu soo tuuro tiraahdo yani maxaa u sameeyey, maxaa maalinta nooca nooca aan saa u oran waayey, maxaa saa u yani waa shallayti weeye, ka shallaynaysaa, maxaa saa u oran waayey, maxaa maalinta ma ceeboobeen, maalinta hebel mogsoonta ima barteen, maalinta noocaasa saas. Yani isagu wuxuu rabaa in kalsoonidii baabaha ka dhigo. Marmarka qayb ka mid a waxa niyadaada kusoo dhacaya waxyaaba aadan garanaynba oo waa ka murugoonaysaa, wax ay yihiin garan mayso, waad iska ilmaynaysaa, waa wax kugu dhacayna ma taqaanid, wax kugu dhacayna ma taqaanid. Ciil la socdo oo qofku dee ilinta ka daadanaysa marmarka qayb ka mid ah waa soo sheegnay, qaybtii horaan kusoo sheegay. Mar way kaa daadanaysaa, waa ooyeysaa bilaa sabab ma taqaanid. Marna ciil iyo caro waa taqaanaad, qofku markuu ciishoodo ilin ay gaarto bahashu, yacni qofku wuxuu gaarayaa heer eryadiisi iyo hadalladiisu wax ku cabiro, yani wuxuu ku cabiro uusan garanayn, shay uu isleeyahay ku cabir ma garan karo, ilaa oohin maahan ama ilin maahan, si kale kuma cabiri karo, inuu ooyo maahan, si kale maahan. Taasay marka gaaraysa qofku. Marka waxaa laga yaaba markuu ooyo, cabaar ooyo, ilintu kasoo daadato, markaa kadib xoogaa inuu nafisaa dhici kartaa. Marka waxay tiri xalay wadna garaac baa saa'id aa yeeshay, hurdo la'aan, afka waa ka akhrin waayey bay tiri, khayraadka iyo barakadii. Kadib waa daartay qur-aanka, waa rajeynayaa. Xanuunka waa ku jahwareeray, ma sonkor baa mise xanuunkii marka garan waayey bay tiri, sonkor baa. Haddii dhakhtar la xiriirto sonkor kuu sheegay, sokortaas weeye. Haddaan lagugu sheeginna xanuunka ruuxiga ayaa iska leh. Xanuunka ruuxigana siyaabo fara badan buu ku yimaadaa, oo xanuunada dadka ku dhaca ayuu soo raacaa, gaaska uu soo raacaa, infectionka waa soo raacaa, sokorta waa soo raacaa, dhiigkarka waa soo raacaa, neerfaha waa soo raacaa, kulli xanuunada haddaan sheegayno dhammaan kulli waa soo raacaa. Marka farqi baa udhexeeya qofku markuu dee sonkortii ay la socdo gumaystuhu iyo sonkorta uusan la socon gumaystuhu lagu kala garto. Gaaska gumaystaha iyo gaaska aan gumaystaha ahayn, bakteeriyada gumaystaha iyo bakteeriyada gumaystaha aan ahayn, kulli marka wax lagu kala soco ayaa jira. Waanu garan, waan ka jawaaba rajeynaya, Allah ku barakeeyo. Marka haddaad ku wareertay qaybteeda la xiriir, lamarka meesha saaran la xiriir, isi soo baar xanuunkaada ogow. Waayo gumaystaha qarsoon waxyaabaa laga guuleysto oo la oran karo bilowga waxa weeye ogaanshaha xanuunkaada ogaatay, gumaystaha nabar bay u tahay. Laakiin dadka qofku isaga ismaqiiqa ayaan ogeynba, laakiin hadduuba ogaado gumaystaha dhabar jab bay ku tahay. Maxaa yeelay boos muhiima shay ugu jiray ayuu ka ogaaday. Okay, qaybta waxaa tegaynaa labaad ee Suuratulbaqara, ahay 100-ka aayadood baan tegaynaa. Kaa inaan ka hadlaan rajeynayaa. Khadku xoogaa waa adag yahay. Gumaystaha afar jeer baa lama ka jawaabin, ka khayr qabiyi wey. Okay, waxaan tegayaa istikfaartan tegayaa, istikfaarta iyo xanuunka ruuxiga. Okay, aan tago. Saddex qof baa ku jira. Cabdallah wuxuu yidhi: maasha Allah, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo, cadowga Allah kaa qabto, qalbiga iimaan Allah kaaga buuxiyo, adduun iyo aakhir badbaado insha Allah, risaaqada Allah ku waasiyo. Nimca haddana soo noqoto waxay tiri: maasha Allah sheekh, waxaan dareemayaa kulayl iyo dulqaad la'aan iyo riyooyinka xanuunka, sida inaan dhimanayo oo keliya, iyo murug, buuq, xanaaq, dagaal ayaa bilaabaya haddaan istikfaarta badiyo. Bal iisoo jawaab, khayr qabe, waa yaabanahay. Allah ku barakeeyo walaalay. Haddii heerkaa gaarsiisan tahay waa Il baa ku haysa, waana astaan ka mida isha ama calaamad ka mida isha baa sheegaysa hadda aad tirinaysaa. Laga yaabaa inay wax kale ku lifaaqsan yihiin. Inta badan isha waxbaa kusoo gabada, ama jin baa kusoo gabada, jin caashiq la yidhaahdo, ama shay kalaa kusoo gabanayo, musiibiyaan iyo wix la midka, ama sixir baa kusoo gabanaya. Sayba tahayba, calaamadahaadi waxaa samaysaa, Allah ku barakeeya, lambarkayga la xiriir, qaybtayda isu soo baar, xanuunkaada soo ogow. War kuma cadda. Okay, waa ka gudbay, waa ka gudbay. Waxaan tegayaa 1000, ha, 10,000 baan tegaya istikfaarta ahaa. Maasha Allah, kaas wuxuu gaaray 1.5. Waa lala cararay, meel fog baa la siiyey, meel fog baa la gaarsiiyey. Like-ta waa 700, waxa weeye like-tu waa 172. Ya shiikhu, 700 maxaa ugu degdegi? Dee waa khayrka, waxaan isleeyahay ya waa ku kaa. Badriya hadashay, waxay tiri: "Shukran sheikh, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo." Nihino, maasha Allah sheikh, thanks, Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafo. Hooda hadashay: "Maasha Allah sheikh, Allah ku sharfo." Maasha Allah, sidoo kale adna. Hoodan diyaar bay tiri sheekh, insha Allah waa sameynaynaa. Zaynab baa hadashay, waxay tiri: "Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo." Cabdallah hadda wuxuu yidhi: "Dunuubta laga fogaado iyo istikfaarta laazimo, janno." Maasha Allah, khayr. Waxayna cusley waa dembi, waxaan la socon weyn la dhacdhacayno dembi ayaa saaran. Okay, Sucaad baa waxay tiri: "Maasha Allah, Allah ku barakeeyo." Hodan waxay tiri: "Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo." Mahadsanid walaalo Anisa Xaaji, dembigaada Allah dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allah saaro, qalbiga imaan Allah kaaga buuxiyo. Faarax Jaamac, Farax miyaa? Farax Jaamac. Okay, waxay tidhi: "Kaka ee maxaad carari dee, istikfaarta baan ka carari." Wallaahi waa runta, yani ereygay aan dhahayay way soo qaadatay. Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, qalbiga imaan Allah kaaga buuxiyo, wax kastoo jeceshahay khayr iyo Allah ku siiyo. Xanaan waxay tihi: "Maasha Allah, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidkaaga, wixii ku dhibayeen Allah kaa qabto." Okay, Aamino, Aamina hadashay, Aamina Cusmaan waxay tidhi, Aamina Cusmaan waxay tidhi: "Kaa guddoonay," yani salaanta kaa guddoonay bay tiri, waana malabsanay, yani istikfaartii khayraadkii waana geynay miya, waana dhaaftay. Thanks. Yani gabadhaasu khayr bay ka hadlaysaa, salaantii iga qaaday, khayrkii barakadiina soo dhaweysay, saasaan u fahmay. Allah ku barakeeyo, qalbiga iimaan Allah kaaga buuxiyo, adduun iyo aakhira badbaado Allah ku badbaadiyo. Int adduuntaa joogtana Ilaahay subxaana watacaala wixii dhiba Allah kaa leexiyo. Qur-aanka iyo khayraadka iyo barakada aad jeclaatay hadda soo qaabisho, soo dhaweysay, Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo barako Allaha qalbigaada ku shubo, cibaadada Allah kuu macaaneeyo, risaaqada Allah kuu waasiciyo, cimri dheeri, cimri barakaysan iyo cibaado suuban, khayr iyo barako Allah ku barakeeyo. Sahra hadashay, waxay tiri: "Aniga hal yani waxaan akhriyaa 1000 baan akhriyaa ayaa dhib igu ah, laakiin hadda alxamdulilah saacado yar ayaa sameeya." Yani dhib bay igu ahaan jirtay inaan akhriyo 1000-ka, laakiin hadda 10,000 baa gaarsiiyaa. Alxamdulilah, Allah mahad iskale. Wax badan ayaan helay, wax badan ayaa ku helay. Bal hawshaa ye hadallada noocaas oo kale waa ku taagtaagsada, aad baan u jeclahay. Waan sameeyey, aye, waan wax badan baan ku helay. Ilaahay ha ku barakeeyo, farxad weeye. Qalbigaada iimaan Allah ka buuxiyo, muraadkaada Allah ha sahlo, wax kastoo jecesho qalbiga ku haysato khayriyana Ilaahay ha ku siiyo, shayaadiinta dhibkoodana Allah kaa qabto. Sheikh kaa waa ka gudbay, kala socotaa. Waxaan imi, maxaad kala kulantaa bulshada? Ahey, hawlihii weeye oo kanu meelba ma gaarinaya. Wariga kan dariska ma dhaafin, kan dariska ma dhaafin. 42 leeg saartay, 272na way dhaaftay miya oo dhaha yah kan lama daaware way dhaaftay. Waanu garan. Saabiriin baa hadashay, wuxuu tiri: "Maasha Allah, mawduuc cajiib ah weeye, waana wax jira wallahi. Allah ku barakay, Allah ku barakay, dembigaad Allah dhaaf." Nuuro love bay siisay, khayr iyo barako. Xaawo sidoo kale, maasha Allah. Cabdallah wuxuu waxaasoo dhan waa dunuubteena, dunuubteena xalku waa istikfaarta iyo Albaqara. Cajiib, meel lagu qoro wey hadalkaada. Yaa Allah ku barakay, hadal weyn baa ku hadashay. Okay, sheekh baa hadlay, wuxuu yidhi Sheikh, waa runta. Najiib baa yidhi, sheikh waa runta, Allah ku barakeey, wanaagada Allah badi. Alxa baa hadla, wuxuu yidhi wallaahi waa runtaa sheikh, Allah ku barakeey. Qof kale usii gala, muxuu yidhi? Qof kale usii gala, Faadima usii gasho, waxay tiri maasha Allah. Waa hawshii yacni dadka in lagu dhaleeceeyo. Ay ka daay, ka daay ummadda, ka daay, xanuun baa iska jiray. Waanu garanay. Waxaan tagayaa kii waraysigii. Kan waraysiga horta meelba ma gaarinba, kuwa kalaaba dhaamaan. Kan waraysiga 173 baa dhaafay, ma fahanteen? Ama gacantu kaga dhacday. Wuxuu yaallaa 4 beri, 4 beri buu yaallaa. Kowdhe oonay 4 beri se u yaallaa, isbuucba kasoo wareegayay ya khadka 4 beri se u yaallaa. Jimca miyaa la dhigay, sabti? Okay, kaasi jinku ka hadlayay, dadkuna jinka ka cararaanba, waaba neceb yihiinba. Mid kasta wuxuu leeyahay mise xilli habeennima, habeennima ahayd miya xilliguu soo gaaray, dadku waa ka cararaan. Okay, ka aan tagna laftirkiisa. Okay, khadka xun markaas malaha waa meel fiican buu gaaray. Like baan kugu ogahay, like baan kugu ogahay. Okay, kan subxaan Allah qof baa yidhi, ka gudub. Waxaa tagtaa kii kala tag. Kan wuxuu gaaray 443. Kanaaba roomba, kan baaba roomba, deriska xoogaa ay ka daawadeen bay soron karaa. Khadku waa adagyahay maanta, waa wax badan baa sheegaynaya, iska dulqaato. 10 qof baa galay. Waxaa yidhi soo badi shiikh abaarti tumiya saabiriin oo qosol la dhacday. Shiikh shukran. Ay howlahaas oo dhan waa acuudu billah. Aahi, dadku waa sas, mid sasa iyo mid waxay noqotay soo badi dhaxa. Waxaan tegayaa shan calaamadood waa sixir. Kan cod buu ahaa, waanu garan. Intee buu yaallaa? 6 beri buu yaallaa, 233 baa dhaafay. Hay, waanu garan. Maasha Allah. Aamina hadasho, waxay tiri yah Cabdi hadlamaysa Cabdi, inta dulmiga nagu wada Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Dadka daalimiinta dulmiga wada ee ummadda aafeynaya, haddii aadin ku aafinayaan iyo haddii af ku aafeynayaanba ku baabi'inayaan, Allah ka qabto. Mid gacantuu ka hadlay oo ummaddii gam buu ka dhigay, baaba dulmi cad buu ku sameeyey. Midna afkaasuu ka filan yahay ummaddii gam, kanuu wax ka sheegi, kanuu saa samayn, kanuu dhihi, kanuu dhihi, dulmi. Waanu garan. Allah naga qabto. Maasha Allah bay tiri, sax weeye shiikh, Allah naga badbaadiyo. Sax sax, waa duco. Dadku waa mid sixir, mid dadku waa mis sixran iyo il qaba. Subxaan Allah. Ahey, ummaddu waa bukaan socod wey. Waa ka gudbay. Waxaan tegaya shan calaamadood haddii aad isku aragto habaqin. 406 baa daawaday, 6 beri buu yaallaa. Ahey, qoftaas way ducaysa ugu horreysa. Ninkaana soo badi buu yidhi, khayr iyo barako. Ninkaa wuxuu yidhi maasha Allah, shukran, Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Duco weeye dhammaantood. Aniga kabuubyada igu badan ilaa quraan aan ku akhrinayo ma iga fuqayso, matagana wuu iqabtaa, walna waa dhaqso mataga. Haddii uu ku beegan yahay xilligaa, shayaadiin baa jirta oo rabta inay kaa khalkhaliyaan. Haddii ay caadi tahay markasta ama tagayso, xanuunkana uu jiro, waa xanuuna ruuxiyaa jira, marka iska soo baar, qeybteeda tag. Waxaan tegayaa istikfaarta, 306 baa dhaafay, gacanta kaga dhacday. Waanu garan. Maxaan dhahna waa ahayd dadaalku waa wadnaay, ducaduna waa socotaa. Okay, Allah ku barakeeye, jazaaka Allahu khayr sheekh, Allah ku barakeeye. Shiikhow wanaagsan tahay, natural waad iga yani waa i baraarujisaan rajeynaya qoftaas tiri. Allah ku barakeeye, wanaagaad Allah badiyo. Aad baan ugu farxa qofku markuu dhaho isbeddel baan qaatay iyo waa khayr iyo barako uu arko video baan leeyahay, barako uu arko, khayr iyo barako, maasha Allah. Mid iska maqiiqan baa jiro, war baan hubsanayno, meel laga socdo iyo intuu hadda soo galay iska ma fahanti. Khayrka Allaha qalbigiisa geliyaan leenahay. Iska jidbaysan waxaad ka hadlayso iyo khayraadka inaad ka hadlayso iyo warba ka haynba, ma fahanti. Waanu garan. Wuxuu yidhi Maasha Allah bay tiri, wax fiican ummadda u haysaa, horey u soco, anaguna garabka baa nahay. Haye, garabkayga tihiin, Allah ku barakeey, garabkayga tihiin, khayr iyo barako, maasha Allah. Laakiin videoga meel fiican gaarsiiya hadde. Garabku waa istikfaartu waa oksijiinka qofka. Khalaas, hadalku waa cadiya, warku waa cadiya. Aaminaha sheekh, asalaamu calaykum bay tiri, Allah ku barakeeyey adduun iyo aakhira. Aamin. Intaan doonayay waa intaan doonayay qalbigayga macaan ku reebta waa intaa qof ii duceeyey, mid iga maqan oo ii duceeyey, saa iisoo afuufay khayrkii ii yimi, iyo mid ila joogo ii duceeyey, intaasaan ku farxaa. Ilaahu ii badi dadka ii duceynaya, ii badi, maasha Allah. Inta aniga aad baan kugu xirnahay, alxamdulilah, wax badan waa kaa faa'iiday, maasha Allah. Waa khayr, waa duco iyo haddana faa'iido. Sheikha, anigu istikfaarta iyo suuratulbaqara waan ka helay deganaasho, waxaan ka helay deganaasho qalbiga, alxamdulilah iyo alxamdulilah iyo buuq aniga deganaansha ka helay, yacni deganaansha ka helay buuq iyo arrimo noocaas ayuu furaa. Allah ku barakeeyo, Allah kuusii macaaneeyo, wax kastoo kuu diidaya jinni insi waxay yihiin ba Allah kaa saaro, cadowga Allah kaa qabto, isha bini aadanka iyo xasadka iyo quranka ummadda ay wadaanna Allah kaa qabto, shayaadiinta dhibkooda Allah kaa qabto, wanaagaada Allah badiyo, cibaadada Allah ku macaaneeyo, wax kastoo jecesha oo khayr iyo qalbiga ku haysata Allah ku siiyo, maasha Allah. Waanu garanay. Waxaan tegayaa farxadda suuratulbaqara. Ahey, farxad baan dareemaya. Ka soco. Muxuu yidhi? Jazaaka Allah khayr, Allah ku barakey, maasha Allah. Sayni baa hadashay. Salaada subax baan akhriya. Waxaan ka hadlayay xilliga salaada subax, filmiga markaa watay wey. Aad iyo aad salaada subax baan akhriyaa, maasha Allah, waa xilli fiican dadka jincaasha qaba weliba ku dadaal insha Allah. Raxma hadashay, waxay tiri: sheekh, waan tukan, waan ku taageeraa, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeysa, noo jeclaatay, nala joogto, Allah ku jeclaado. Makhrib baan akhriyaa bay tiri Salmo, maasha Allah. Mar subax, mar habeen, marba si yani mar habeen, mar subax. Waanu garanay, mar subaxdii, marna habeenkii, hal xilli samayso, Allah ku barakeey, maasha Allah. Haddii wada akhrin kartan akhri. Allaha ajar iyo xasanaad allaha kaas iyo walaal wanaagga aad dadka la rabtid Allah ku barakeey, maasha Allah. Ninkaas waa ila fahmay, Allah ku barakeey, dembigaad Allah dhaafay, dembiga waalidka, muraadkaad Allah saar, wax kastoo jeceshahay, khayr iyo barako. Maseedka quruxda badan soo qortana, ducada Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo baraka Allah kugu siiyo, risaaqada Allah ku waasiciyo, cadowga Allah kaa qabto. Ikraam baa hadashay, waxay tiri Cabdallah wuxuu yidhi thanks, Allah ku barakeey Cabdallo, sidaas saas oo kale Allah ku barakeey, wanaagaad Allah badiyo, dembigaad Allah dhaaf. Ikraan Jibriil baa hadashay, waxay tiri: asalaamu calaykum, maasha Allah, jazaaka Allah, wallaahi waa runta, maasha Allah, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka. Maqribkii waan akhriyaa bay tiri, maasha Allah, Allah ku barakeey. Yusra hadashay, waxay tiri: mahadsanid, Allah ku barakeey, dembigaada Allah dhaaf. Salaada maqrib sheekh baan akhriyaa, noo soo badi, maasha Allah, diyaar, Allah ku barakeey, idinkuna meel dheer gaarsiiye. Walaalo, bacda salaad subax, ha salaad subax baan akhriyaa buu yiri ninkaas, Sheekh Axmed baa yiri, maasha Allah. Okay, Cabdullahna waa qoslay, Allah barakeey. Maxamed baa wuxuu yiri: sheekh, asalaamu calaykum, suurat Albaqara waan akhrin jiray, markaa iska dhaafay, sidii hore baan ku laabtay, waan ka shallaayay. Haahay walaalow, horta gumaystaha qarsoon dadku aad u jecel yahay waxaa ka mid ah in aad intii aad samayso istikfaar ama suuratulbaqara aad bilowdo ama khayr kale aad bilowdo oo haddana aad gadaal u noqoto. Gumaystuhu adduunka taas ugu jecel yahay. Xataa haddii gadaal u noqoto, hadhow ahaa mayso saa awal ahayd. Maxaa yeele gumaystuhu wuxuu kaa xirayaa wax kastoo macaan kuu keenaya, waa lagu khalkhalin. Wuxuu leeyahay shaluu kaa baxsaday oo si kooban kaaga baxsaday oo uu aaday meel yar buu aaday oo uu gantaalada ka soo ridayo, laakiin maanta ma dhici doonto in uu ku laabto meeshii hore. Waxaa lagaa xiray albaab kasta oo adun baa lilahi khayraadka uu kugu macanaan lahaa, waa lagaa sii jeedinaya, waxna lagu furaya albaab kasta oo gadaal kuu celinayo gumaystu uu leeyahay. Iska ilaali marka, halis weeye. Salaada maqrib, maasha Allah, kabacdi waa fatxi, Allah barakeey, wanaageeda Allah barakeey. Saddex jeer haddaan akhriyo ka waran? Maasha Allah. Sheikh Rashiid Ciise, shiikhow, Allah ku barakeeye, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafee, khayr qabaa tahay, nin khayr jecel baa tahay, Allah ku jeclaaday.
Hadday awooddaada tahay akhri, inta aad akhrin karta akhri. Innagu wax kasta awood baan ku xidhaynaa. Haddii 2 milyan la sheego, waxaan leenahay 2 milyan noo damaysee, awoodda ka waran sheikh waa i fadhidaa, dhabarka kaa dharbaaxina, ducaan kuu daraynaa. Ka soco. Waxaan tegey riyooyinka xanuunada ruuxiga ah. Waanu garanay, waanu garanay. Riyooyinka soo qaada islahaa ma soo qaadan, maana soo qaadan. Waanu garanay sheekh muddo dheer. Okay, inta dhan kulli waa riya rajeynaya. Xaggee kala soo xiriira? Okay, riyada marka waa ii dibdhig. Riyada videoga igu dheeraanaya, video kale ka soo sameynaya gooniya, riyo u gooniya. Okay, nolosha xanuunka ruuxiga. Okay, haye, xanuunka ruuxiga aan aragno. 300 baa fiiriyey, waa fiiriyeen, waanu garanay. Okay, dhammaantii waa duco, xalku waa istikfaar. Dhammaantii waa duco. Allah idin barakeeyo dhammaantiin inta ku jirta meesha. Waxaan tegayaa isha iyo raadka nagu reebtay. Ya 456 baa fiiriyey. Maasha Allah bitiri saabe, Allah ku barakeeyo. Sheekh, xalay waxaan ku riyood xagga inoo dhig, taasaan aadaynaa insha Allah. Videoga kale aan samaynaya. Aniga ka cararaya waxbarashadii oo xanuunsan dareemaya, dhakhtar waxba ma qaban, ma qabtid dahay. Haddii waxbarashadaad ka cararayso, fahmad yari ay ku hayso, madaxu ku xanuunayo, ummaddii aad nacayso, nacayb lagu gelinayo waxbarashadii lagugu soo karayeen, waa astaan gumaysta uu leeyahay. Il bay noqon kartaa, gumaystaha kale noqon kartaa xukuka. Marka qaybtayda tag, is soo baar, iska cilaaji baan idhi. Okay. Wallaahi waxaan la dala dhacaya waa il inta aad sheegayso way haysataa iyo ka badan. Waxaa ii dheer walaal kurbo, cabsi, wadna garaac, dhammaantood waa astaamaha ishu leedahay. Aniga videoga shala ka hadlayay. Marka ishu hal meel taagnaamayso, waa sida xanuunka oo kale weye. Maanta hadduu xanuun kugu dhaco, hadda xanuunka waa kordhaya. Haddaad iska yani daweyn weydo, wuu kordhaya, kor buu soconaya, kor buu soconaya ilaa heerkii ugu sareeya gaaro. Haddii maanta xanuun kugu dhaco, gaas kugu dhaco, ama infection kugu dhaco, ama tifo kugu dhaco, oo ordaysaa. Maxaa yeele, maxaa og tahay? Xanuunku waa sii fidaya, xanuunku waa sii socdaa, waa sii socdaa. Waa ku ka. Marka Allah ku barakeeye, waa astaan ka mida weeye ishu ay leedahay. Marka iska cilaaji, waa ku ka. Khayri barako, khayri barako. Wixii quraan saari u baahanna insha Allah lamarkee la xiriira. Gruubkii cilaajinta isaguna waa diyaar oo qofka tala lagu siiyo halkaas khayraad baraka ku qaato. Okay, waxaan tegayaa dad badan ayaa ka cabanaya xanuunka ruuxiga. Baan tegayaa, idaguna dheeraadaan ka baqaya. 300 baa fiiriyey, waanu garan. Kan waxba kuma jiraan. Waxaan tegayaa xasadka laabta fadhiya, xasadka laabta fadhiya. Bismillaah. Okay, Allah naga qabta dhe wixii xasad iyo dhibaato wada. Waxaa daawaday 1.5. Waba fiican yahay, maasha Allah. 178 baa like saaray, maasha Allah. Waa khayr iyo barakadaasaa la rabaa. Waa taa hadee videoga idin soo gaara, waa kaa. Waxay ninkan wuxuu yidhi, gabadhan waxay tiri, maasha Allah, Allah barakeeyo, amal weeye. Maftuuxa hadashay, waxay tiri: Ilaahay, Ilaahayow, qof kasta oo xanuunsan, xanuunka ruuxiga qaba, Ilaahayow caafi. Qof kasta oo dhibaato, aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin. Allah ku barakeeyo adigan. Aamiin, aamiin, aamiin walaal, walaal, aamiin, aamiin. Khayr Allah ku siiyo sheekh, wax badan baa kaa faa'iiday. Alxamdulilah, hadda waan ka caafimaaday xanuunka ruuxiga. Waxaan kugu abaal gudo ma aqaano. Allah janno firdowso Allah kugu abaalmariyo. Maasha Allah, Allah ku barakeeyey. Allah aad baan ugu faraxsanahay isbedelkii aad qaadatay iyo ducadii aan ducaynaya mar kasta in Ilaahay subxana watacaala ummadda Uu ku caafiyo, isbeddel uu geliyo. Maasha Allah, aad baa u faraxsanahay. Allah ku barakeey, Allah ku barakeey, Allah ku barakeey. Ummad badanna inay ku caafimaadaan, isbeddelka ku qaataanna Ilaahay baa ka rajaya subxaana wa tacaala. Maasha, aad baa ugu faraxsanahay. Allah ku barakeey, wanaagada Allah badi, dembigeeda Allah dhaaf. Okay, dadkaasna way maasha Allah bay dheheen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheikh, haddaan kugu soo biiray, aad baan uga helay qaabka wax u soo gudbinayso. Khayr Allah ku siiyo, mahadsan. Allah ku barakeey, maasha Allah, Allah ku barakeey, dembigeeda Allah dhaaf. Khatra aada sheegay waxay tiri: "Asalaamu calaykum. Horta wiilkan ya khatra holka wiilkan TikTok muxuu kusoo Cali kusoo geli jiray axbaabi?" Ha, sax sax sax. Qof baa u jawaabay qisas dikr macalinka intaasuu kusoo galaa odaga kanu wiil horena waa oday ya. Allah ku barakeeye, maasha Allah. Qisas dikri macalinka weeye akoonku. YouTube-kana waa kan magacaasa ku qoran. Waxaan leenahay haddana ka xoro gumaystaha qarsoon, cilaajka macalinka kulli waa qeybteena wadaye. Mahadsanid sheekh, Allah ku barakeeyo. Waanu garan. Aamiin, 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 aamiin. Okay, dadkaasna waa duceeyeen. Wanaag iyo khayraad dheh. Inuu fideogu dheeraadaan ka baqayaa, waxaan ku joojinayaa xasadki soo maa, halkaasaan kasii bilaabaya oo qayb qayb. Ma fahantay? Hadda waa oo jeedaa qaybta koowaad meesha ku duubay, weliba waxaa kasoo wareegay 2 maalmood miya soo maalin miya waa kasoo wareegay oo markaa duubaya, haddana waa kan. Marka Allah idin barakeeye. Waxaa samaysaa maantay waa commentiga akhrisanay, waa wada fadhiisan, waa wada fadhinaa. Wixii mawduuca oo istikfaar ku saabsan, suuratulbaqara oo soo wadnaa. Marka like-taada ka rabaa, like-taada ka rabaa. Cidda cilaajka u baahanna ha kusoo biirto, cidda cilaaj u baahanna ha kusoo biirto insha Allah. Cilaajinta khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum.